Inoogu filan magaalo kasta inta ay dadkeedu ay baaxad leegyihiin ayay sharafteeda iyo karaamadeedu ku jidhaa. Marka adigoo suuqa kan fadhiya, adigoo gurigaaga jooga, inaad yacni noqoto qof meeluu ku salaysan yahay aan loo aqoon. Sidaa daraaddeed marka waxaan soo jeedinayaa suu qofku qiimo u yeesho, berri ka maalinna uga turjumo nidaamka markaa jira, inuu wax u sheegi karo ama wax ku darsan karo, waa adigoo codkaaga bixiya wey. Codkiina bixiya, soo baxa magaalaha, yacni waxaa la codaya, berri ka maalina u diyaargarooba cidda aad dooranaysaan. Baaqaygu sidaas weeye. Waxaana saaka mar labaad iyo mar saddexaad ku faraxsanahay inaan isdiiwaan geliyo oo maanta ka mid ahay bulshada ka codayn doonta magaalada Boosaaso, guud ahaanna gobolka Karkaar iyo gobolka Gardafuul. Sidoo kale inta aan u diray Boosaaso ayaan u diraya. Waxaan leeyahay isu soo baxa, dadka miyiga keena magaalada, insha Allah ka soo baxa, xijiga iyo meelaha jidhaan iyo kalluumaysiga ka imaada, isdiiwaan geliyaan leenahay. Shaqada wakti yar bixiya insha Allahu tacaala. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan rajaynayaa guul baan idin rajaynayaa insha Allah. Mashruucaan socdaana waa mashruuc bulshada danu ah. 24 sano kadib asaaskii iyo wixii aanu ku nooleen waxaan rabnaa inaan ka guuro. Qof kasta oo Puntland ku nool, kan Gaalkacyood iyo kan Boosaaso iyo kan Nugaaleed iyo kan Sool iyo kan Gardafuu iyo kulliba Karkaar iyo Sanaa, kulli way isxulufaysanaysaan. Qolo kastaahi waxay noqonaysaa inaad meel kasta cod ka doonato oo xisbigu uu noqdo xisbi gobollada oo dhan ka turjumaan. Laakiin qabyaaladii iyo qoqobkii iyo qurmuunkii inaan ka baxno wey, iyo in runtii meel keliya ama qorsho uu ka socdo meelo yacni kooban uu ka socdo. Mashruuca kan waa mashruuc muddo yani muddada dhow iyo tan fogba cadaalad u samayn karo ummadda wey. Sidaas daraaddeed marka waxaan rabnaa inaynu dhammaanteen ka gudubno maraaxilka aan ku jirro oo maraaxil kale aan u gudubno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waa ku faraxsanahay. Dadku waxaan ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad soo baxa.